Geeska Afrika ayaa in dhowaale noqday meel aad muhiim u ah oo tartan weyn uu ku dhex marayo dhowr dowladood oo caalami ah, gaar ahaan marka la fiiriyo in Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland iyo howlgallada militariga Maraykanka oo ka wada Soomaaliya, isaga oo ugu dowgelaya waxa uu ku tilmaamay la dagaalanka argagixisada. Go-aanka Israa'iil ayaa aad loo dhaleeceeyey oo wadamada gobolka iyo kuwa caalamigaaba ay dhaleeceeyeen, iyadoo dowladda Maraykanka faragelinteeda Soomaaliyana ay sidoo kale tahay calaamado muujinaya Geeska Afrika in uu noqonayo goob si caalami ah aada loogu tartamayo si saameyn loogu yeesho Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed oo labadaba lafdhabar u ah ee dhaqaalaha caalamka.
Waa gartay, waa yahay Maxamed. Warbixintan oo ay daabacday jariirada The New York Times waxay ka hadlaysaa ujeeddada ka dambeysa aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland dabayaaqada sanadkii aynu kasoo gudubnay. Maxaa lagu macneeyey arrinkaasi?
Wargeyska New York Times ayaa soo xiganaya lafagurayaal sheegaya in sababaha ugu waaweyn ee ka dambeysa in Israa'iil ay aqoonsato Somaliland in ay tahay colaadda ay kula jirto dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee dalka Yeman, sida laga soo xiganayo Asher Lubiska oo ah khabiir ku xeel dheer siyaasadda arrimaha dibadda ee Israa'iil kana tirsan jaamacadda Houston, ayaa sheegaya in Israa'iil tallaabadan ay qaaday ay door weyn ku leedahay sidii ay u joojin lahayd hubka sida qarsoodiga ah Xuutiyiinta Yeman kusoo gaaraya.
Waaya, loolankan markaa Geeska Afrika ku wajahan, Maxamed, ma wax cusub baa buu wargeysku leeyahay mase waa arrin soo jiitamaysay muddo dheer?
Tartankan caalamka ee gobolkan Geeska Afrika sanado badan ayaa xaaladiisu ay deganeyd, waxaana ay dardar gashay wixii ka dambeeyey markii ay dhacday dowladdii Maxamed Siyaad Barre 1991-dii, sida wargeyska uu qorayo. Kadibna waddanka Soomaaliya wuxuu galay marxalad dagaal sokeeya iyo kala qaybsanaan, taas oo dhalisay in Somaliland ay gooni u goosato caasimadeeda Hargeysa ka dhigato. Tartanka caalamka ka jira ee la xiriira Geeska Afrika, wadamo waaweyn oo waxaa jira khadka hadda ku jira gobolka Geeska Afrika oo dhan ayaa waxaa saameyn hadda ku leh siyaasad juqraafiyeedka isbedelka ku dhacaya ee soo wajahda gobolka Bariga Dhexe. Gabar ka faalloota arrimaha Africa oo la yidhaahdo Ngala Jomi ayaa wargeyska New York Times waxay u sheegtay in arrintaasi ay saameyn ku yeelatay wadamada Geeska Afrika.
Waa gartay. Maxay warbixintu kusoo gabagaboobaysaa, gaar ahaan marka laga hadlayo arrimaha la xiriira? Waxaa loola jeedaa gabagabadii kuma jirna, waxaan ka wadaa, Maxamed, dhinacan kale marka laga eego Etoobiya laftigeeda oo kale waxay isku dayday inay Somaliland heshiis la gasho. Dhanka Taiwan oo kale, Shiinaha ayaa isagoo laftigiisa ku lug leh oo xiriir fiican leh dowladda Soomaaliya. Dhinacaasi muxuu wargeysku ka xusayaa?
Wadamo badan baa isku hardinaya ayagoo danahooda ilaashanaya ku wajahan Geeska Afrika. Shiinaha ayaa aada ugu cambaareeyey Somaliland go-aankii ay xiriir kula yeesheen Taiwan. Wixii markaasi ka dambeeyana Etoobiya ayaa iyadana heshiis la gashay 2024-kii Somaliland si ay saldhig military ugu yeelato xeebaha Soomaaliya, taana uga bedelato in ay Somaliland aqoonsato. Laakiin qalalaashihii diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya horseedka ka noqotay ayaa arrintaas lagu xakameeyey kadib markii labada dhinac uu dhexdhexaadiyey waddanka Turkiga. Hadda sida muuqata, dowladda Soomaaliya weli waxay ku mashquulsan tahay xiriirka wanaagsan ay la leedahay iyo ka shaqaynta adkeynta xiriirka ay la leedahay dalalka dariska ah. Intaa waxaa dheer in ay rabto in ay xakamayso dagaalka loogu yeeray argagixisada. Sidoo kale Waxaa la filayaa doorashooyin inay sanadkan ka dhacaan Soomaaliya oo madaxtinimada lagu doorto. Madaxweynaha hadda xilka hayana asaga laftirkiisa musharaxyada ayuu ku jiraa, sida wargeyska uu sheegayo, oo xilli saddexaad ayuu u tartamayaa. Waxaana muuqata in Soomaaliya hadda ay mashquul ku tahay in saaxiibadeeda Afrika iyo Bariga Dhexba inay kaashato si ay u xoojiso meeqaamkeeda Geeska Afrika.
Waa gartay. Waaya, wargeysku markaa arrinka ku aadan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland sidee buu uga hadlay iyo falcelinta ay ka bixisay dowladda Soomaaliya?
Tartanka ayaa aad u dardargalay gobolka Geeska Afrika. Soomaaliya ayaa tallaabo taxadar la qaaday markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Waxaana wargeysku ku nuxnuuxsaday Soomaaliya waxaa ka go'nayd inay muhiim tahay in xulafadeeda caalamka iyo waxay u aragto khatarta amnigeeda iyo madax banaanideeda in ay qawaaniinta caalamiga isticmaasho. Wargeyskana waxa uu soo xiganayaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cali Cumar, oo sheegaya in aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ay khatar aan hore loo arag ku tahay qaaradda Afrika, iyadoo xukuumado badan ay ka baqayaan in kooxo gooni istaag raba inay ku kacaan. Waxaana uu intaas ku daray in la yareysanayo isku xirnaanta waddankeenna oo hadda marxalad xasaasiya maraya. Haddii tallaabadaasi la qaado, ayuu leeyahay sarkaalkaasi Soomaaliga ah, in loo baahnaan doono in la dardargeliyo beesha caalamka inay ogsoon tahay in Soomaaliya midnimadeeda ay muhiim tahay, gobolka iyo caalamka amnigiisana muhiim u tahay.
Waa gartay, Maxamed. Haddaynu intaa kaga gudubno warbixinta wargeyska New York Times, saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo baa socda. Shalay madaxweynaha Turkiga Erdogan wuxuu tegey magaalada Addis Ababa oo asagii ka shaqeeyey heshiisiinta Soomaaliya iyo Etoobiya, oo arrintii heshiiska Somaliland iyo Etoobiya dhex maray isku khilaafay, laakiin hadda Turkiga uu ka shaqeeyey. Turkiga sidoo kale saddex markab oo dagaal ayuu soo diray oo gelbinaya markabka shidaalka baaraya. Loolankan markaa ilaa iyo hadda maxaa la oran karaa way ka soo muuqdaan, gaar ahaan dhinaca Turkiga oo laleeyahay waxay isbahaysanayaan Qatar iyo Sacuudiga?
Su-aashaas waa su-aal meelo badan taabanaysa. Marka hore aan ku bilowna waddanka Etoobiya oo uu Turkiga booqasho ku tegey. Dowladda Etoobiya laftirkeeda ayaa hadda khalkhal waxaa jira xagga amniga ah. Jabhadda Fana ayaa dagaalkeedii soo rogaal celisay, iyadoo iyadana laga baqayo Eritrea iyo Etoobiya inay isfala saaraan. Waxaa iyadana aan meesha ka maqnayn jabhadii Tigrayga oo ayada lafirkeeda kala qaybsan. Dowladda Etoobiya hadda waxaad moodaa in ay isku dayeyso inay ayada lafirkeeda saaxiiba yeelato. Waxaan ogeyn in xiriir uu la sameeyey wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil oo u booqday Addis Ababa sanadkii hore. Waxaa kaloon ogsoonahay in xaaladda hadda jirta ay tahay mid iskaashi ay sameynayaan Soomaaliya iyo Etoobiya, Soomaaliya iyo aan idhaahda Masar. Itoobiyana waxaad moodaa inay walwal weyn ka qabto, iyada oo mashruuceedii biyo xireenka ay hadda mid kale ku daraysa. Dagaalka Suudaan oo hadda loo arkayo wadamada gobolka in ay tahay in dhinacyada la dhexdhexaadiyo. Laakiin markaan gobolkan Geeska Afrika fiirino, Soomaaliya iyo Jabuuti oo Jaamacadda Carabta ka tirsan, iyo Soomaaliya oo heshiis gaar gaara la gashay Turkiga iyo Masar, iyo Turkiga iyo Masar iyo Sacuudiga oo hadda soo cusboonaysiiyey isxulufaysi cusub oo isku danaysi ah, ayaa kulligood waxay Soomaaliya u arkaan inay tahay goob istiraatiiji ah oo ay tahay inay danahooda ka ilaashadaan. Maraakiibtan marka imaanaya keliya ma aha inay soo gelbinayaan markab shidaal qodaya. Ee Soomaaliya hore waxay ula gashay Turkiga heshiis xagga difaaca iyo tababaridda ciidanka badda. Waxaa ayadana meesha ka maqnayn in dhowrkii maalmood lasoo dhaafay Turkiga uu keenayay agab military oo culus sida taangiyo, 2 toddobaad ka horna diyaarado. Waxaad moodaa hadda in la xoojinayo Soomaaliya inay badaheeda iyo berigeedaba ilaalin karayso. Waxaanoo dhanna waxay kusoo beegmayaan markay Israa'iil ay bilowday inay galgal kusoo yeelato deegaankani.